Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lahaantiinba asxaabta sida tooskaa noola socotay, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Ku soo dhowaada bandhigeenna caawa. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisadda u dhexaysa dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya oo mar kale cirka isku shareertay, kadib markii dowladda Eritrea ay saldhigyo military ka samaysatay xadka labada waddan u dhexeeya, sidoo kalena heshiis military ay la gaartay jabhadda TPLF ee ka dagaalanta gudaha deegaanka Tigrayga. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u mahad celiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, kaasoo sheegay in Somaliland ay horey u socoto, sistamkeeda dowladnimona ay sii wadato. Sidoo kale waxaad maqli doontaan aqoonsiga Somaliland oo maalmihii u dambeeyey soo tartarayay, iyo sidoo kale safiiro waaweyn oo ka tirsan ambaasatoorada ama safiirada dowladda Maraykanka ee Soomaaliya soo maray oo ka hadlay arrintaasi, iyagoona sheegay in ay xilligan tahay xilligii ugu muhiimsanaa ee ay Somaliland heli lahayd, maadaama dowladda Maraykanka ay hadda joogaan xildhibaano ama senataro iyo sidoo kale siyaasiyiin kala gedisan oo la dhacsan hanaanka Somaliland ay wax u wado. Sidoo kale waxaad maqli doontaan maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya meel marisay inuu ka mid noqdo maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa waxa ay doorteen hoggaankii baarlamaanka ee maamulkaasi, iyadoona la rajaynayo in maalmaha soo socda ay magaalada Laascaanood ka qabsoomaan doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteenna caawa. Saaxiibayaal, haddii aydan horey uga soo biirin shabakadda Magan Media, bogga aan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube, inaad subscribe ku samaysaan si aad ula socotaan wararka iyo warbixinada kala gedisan ee aanu halkaasi idinku soo gudbinno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilownee, xiisad ayaa u dhaxaysa wadamada Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaa mar kale cirka isu shareertay, kadib markii dowladda waddanka Eritrea la sheegay inay xadka labada waddan u dhexeeya ay ka samaysay saldhigyo military iyo sidoo kale dhufayso ay ciidamadaasi ku lahaanayaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in TPLF ay doonayso inay iskaashi military la samayso madaxweyne Isaias Afwerki dowladda uu hogaamiye Eritrea, taasi oo muddooyinka ugu dambeysayba waday loolanno iyo sidoo kale cadaadis ka dhana dowladda uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed ka maamula Itoobiya. Wararku waxay intaas ku darayaan in jabhadda TPLF ay doonaysa markaan inay gaashaanbur la samaysato Eritrea iyo sidoo kale jabhadda Faano oo ka dagaalanta deegaanka Axmaarada, taasi oo ciidamada militariga waddanka Etoobiya kula jirta dagaallo kala gedisan, iyadoona dhowaan lagu soo warramayo in magaalada Bahardhaar deegaano hoos yimaada ay jabhadda Faano gacanta ku dhigtay. Diblomaasiyiin sarsare oo caalamka ayaa waxa ay ka digayaan heshiisyada dhex mari kara jabhadaha TPLF iyo sidoo kale tan Axmaarada ka dagaalantay ee Faano iyo dowladda Eritrea, waxayna tilmaamayaan in heshiis kasta oo Eritrea ay la gasho jabhadahan uu wiiqi karo nabadda la doonayo inay ka dhacdo gudaha deegaankaasi. Waagaag, isla wararka Etoobiya ayaynu kusii soconaynaaye, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu dhaliilay xabsi iyo sidoo kale afduub uu u geystay dhalinyaro la tilmaamay inay gaarayaan 7, kuwaasoo laga soo qaqabtay degmada Marsin ee gobolka Qoraxay. Dhalinyaradan ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn halka ay ku sugan yihiin, iyadoona muddo ku siman maalmo ay hadda jaani cirib meesha la geeyey aan war loo haynin. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale cuqaal ka hadashay xarigga loo geystay dhalinyaradan ayaa waxa ay sheegeen in uu ka dambeeya afduubka loo geystay toddobadan dhalinyaro ee kasoo jeeda degmada Marsin wasiirka Cumar Faaruuq lagu magacaabo oo ka mid ah wasiirada madaxweyne Mustafe ee deegaanka maamula. Waxaana dhalinyaradan la sheegay inay ka shaqaynayeen kulamo lagu diyaarinayey in dadka magaalada Marsin ay kaga tashtaan ayahooda, maadaama maamuladii iyo sidoo kale ismaamuladii dhowaan ay dowladdu magacowday magaaladaasi aan lagu darin. Cuqaasha ka soo jeeda degmada Marsin ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan ogeyn dhallinyaradani halka ay ku xiran yihiin, iyagoo markii ugu wardambeysay dadka lagu ogaa xabsi ku yaala magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Balse wararka maanta aan helayna waxa ay tilmaamayaan in magaaladaasi laga qaaday ee Dhagaxbuur, sidoo kalena aan la ogeyn meesha la geeyey. Xabsiyada magaalada Jigjiga ayaa lagu soo warramayaa in aysan dhallinyaradaasi soo gaarin. Dowladda madaxweyne Mustafe ayaa lagu eedeynayaa inay ka horsimiday hanaankii lagu doortay ahaa in deegaanka ay ka hirgeliso hanaan dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale in qof kasta uu u hadli karo si xor ah. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda waa dowlad deegaanka lagu xirxirayay dhalinyaro afkaarahooda kala gedisan ka dhiibanayay nidaamka ay dowladdu wax u wado. Waagaag, weli waxaad daawanaysaan bandhigga Magan Media. Markana haddii aynu aadno magaalada Laascaanood, Doctor Aadan Cabdulaahi ayaa lagu soo warramayaa inuu ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu soo warramayaa in dhammaanba xubnihii guddoonku ka koobnaa baarlamaanka maamulkaasi la doortay. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in dhowaan ama maalmaha nagu soo socda lagu wado in magaalada Laascaanood lagu qabto doorashada maamulkaasi ee madaxweynaha ay ku dooranayaan maamulka loogu dooranayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo taaniyad u diray guddoonka cusub ee lagu doortay magaalada Laascaanood. Sidoo kalena dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iyaguna warar qoraalla ah oo ay soo saareen waxay taaniyad ugu direen guddoonka cusub ee loo doortay baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulkan oo noqonaya kii ugu dambeeyey ee ka mid noqda maamulada ka jira koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa hambalyo dhankiisa u diray guddoonka cusub ee lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waagaa gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Markana haddii aynu aadna Somaliland, waxaa is soo tarayay maalmihii u dambeysayba wararka sheegaya in Maraykanku uu doonayo inuu aqoonsado Somaliland, iyadoona dhowaan ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, war saxaafadeed ama shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho uu ku sheegay in ay tahay in Somaliland ay dowladda federaalkii ka fuqdo, sidoo kalena ay hore u socoto. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo tilmaamay in siyaasiyiinta ee koonfurta ka soo jeeda ama Soomaaliya hoggaankeeda soo qabtay ay ku mahadsan yihiin in ay garawsadeen, buu yidhi, dabcan in Somaliland ay tahay inay xorriyad hesho, aqoonsina ay caalamka ka hesho. Safiirkii hore dowladda Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Danjire Larry Andre, ayaa waxa uu sheegay inay dhici karto in Maraykanka iyo gaar ahaan dowladda uu hogaamiyo Donald Trump ay aqoonsato Somaliland. Waxa uuna tilmaamay in arrintaani ay dabada ka riixayeen siyaasiyiin waaweyn oo ka agdhow madaxweynaha Maraykanka, kaasi oo la sheegay inuu muddooyinkii u dambeysaba si toosa iyo si gaaraba ula socday xaaladda Somaliland. Wararku waxay intaas ku darayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kulamo waaweyn ka wado magaalada Washington ee caasimadda u ah waddanka Maraykanka, taasi oo ay doonayso inay kaga hortagto duulaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta doonaysa in Somaliland la aqoonsado. Wagaag, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa bandhiga Magan Media oo aad kala socoteen baraha aan ku leenahay YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka. Waxaan si toosa idinku soo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale warbixinada kala gedisan ee geyiga Soomaalida iyo caalamkaba. Haddaba si aad wararkaas ula socotaan barta mediaha aan ku leenahay, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka Magan Media, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan kuna soo birtaan. Sidaas iyo nabadgelyo.